Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa argagixisada Al-Shabaab oo ku damaashaadaya kuna raaxaysanaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ceeb iyo fadeexad ayaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taalla. Sawiro iyo muuqaalo kooxda ay baahisayna waxaa ka muuqda argagixisadii oo sawiro ku gelaya meelaha ama goobaha caanka ah ee magaalada Maxaas. Waan kula wadaagi doonaa haddaba ceebta haysata dowladda Xasan Sheekh. Sidoo kale adiga aragtidaada nala wadaag, ceebtan Xawaadle qayb ma ka qaadanayaan mise dhammaan ceebta waxay ku hoobanaysaa oo ay haysataa Madaxweyne Xasan Sheekh? Sidoo kale Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka dowladda ayuu weerar ku qaaday. Waxa uuna sheegay uuna ballanqaaday in Aadan Yabaal Al-Shabaab Xawaadle ay ka xoreyn doonaan. Bal ogow, magaaladii isagu uu ka soo jeeday ama gobolkii isagu uu ka soo jeeday qayb ka mid a argagixisadii ayaaba maalin dhul qabsanaysa, isagana wuxuu leeyahay Aadan Yabaal ayaan xoreynayaa. Ila daawo hadalkiisa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, adigana aragtidaada nala wadaag. Magaalada Maxaas 13 sano ka hor ayaa argagixisada lagu xoreeyey, in maanta ay dib ugu laabtaanna waa bar madow oo Xasan Sheekh Maxamuud haysata ama ku dhacaysa. Adiga aragtidaada nala wadaag, ceebta intaan la eg sidee ayuu u xamili doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xawaadlana maxaa ceeb oo ka soo gaaraysa arrintan? Aragtidaada waa inoo muhiim, soo dhowaada. 13 sano kadib argagixisada Shabaab ayaa maanta ku damaashaadaya kuna raaxaysanaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ah magaalo taariikhi leh, sidoo kalena istaraatiiji ah. Al-Shabaab maanta dagaal ay halkaasi ku qaadeen kadib waxa u suurto gashay inay magaalada oo dhan qabsadaan, iyadoona ciidamadii halkaasi joogay ee dagaalamayeyna ay ugu dambeyn magaalada ka baxeen. Hadda Shabaab ayaa magaalada haysta, sawiro iyo muuqaale ayay baahiyeen oo ku saabsan qabsashada magaalada Maxaas. Haddaba marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad weyn ayaa ku dhacaysa, maalin kastana magaalo ayaa la qabsanayaa. 13 sano ka hor magaalo xor ahayd oo Shabaab laga saaray in maanta ay ku soo laabtaan waa bar madow oo ku taalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale horey magaalooyin kale ayaa loo qabsaday, dowladda kama jawaabin, wax falcelin ma bixin, tallaabo ma qaadin. Maantana dowladdu waxay maraysaa heer ay caadi u aragto in magaalo Shabaab ay qabsadaan. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay tilmaamayaanba in ceebta qayb ka mida ay ku dhacayso Xawaadle. Bal dalkan ma Xawaadle ayaa madaxweyne ka ah mise maamula, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamula? Beelaha Soomaaliyeed ma iyagaa laga rabaa inay difaacaan dalka, mise madaxweynaha markaasi jooga ayaa laga rabaa inuu la yimaado siyaasad uu dalka ku hogaamiyo, sidoo kalena argagixisada uu uga difaaco? Dabcan wax badanaa qaldan. Haddaba marka adiga aragtidaada waxa ay kula tahay qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dhinaca kale Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in Xawaadle la siyaasadeeyey, sidoo kalena lagu seexday ama lagu jiiftay. Kaalintii dowladda laga rabay ayuu tilmaamay in sidii la rabay aanu ahayn. Sidoo kale wuxuu dhaar ku maray in argagixisada aanay sii joogi doonin Maxaas iyo magaalooyinka kale ee Xawaadle ay degan yihiin oo Shabaab ay haystaan. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu wacad ku maray in Xawaadle ay xoreyn doonaan Aadan Yabaal iyo magaalooyinka kale ee gacanta argagixisada ku jirta. Ila daawo qayb ka mid a waraysigiisa.
Maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa.
Waa tahay, dad badan waxay dowladda ku eedeynaya inaysan macawisleyda beesha aad xildhibaanka u tahay aysan garab istaagin oo dayac uu halkaas ka jiro.
Aadan Yabaal dadkii lahay haddii ay Shabaab ka saara waayaan, annagaa ka saarayno, annagaana u haynayno. Dhulkaas Maxaasa annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay. Kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigna inay Shabaab ay naga guulaysteen.
Degmada dagaala ka dhacay ilaa iyo saakana socday.
Waxaan ognahay Maxaas weli waxay ka mid ahayd degmooyinka muddada dheer xorta ahay oo aan ka mid ahayn degmooyinkii dagaalku markuu bilowda la xoreeyey. Maxay ka dhigan tahay in Maxaas oo aan ognahay ahmiyadda ay leedahay ay qabsadaan nimanka?
Kolley sidaa la socotid, Shabaab inuu meel qabsado hadda wax fiican ma aha, horena uma fiicnayn, laakiin almuhim waxa waaye dhulkaas waa dhul aan leenahay, dadka deegaanka iskale. Shabaabna waa cadow kusoo duulay dalkan iyo deegaanadan dhan. Marka ugu dambeyn annagu kalsooni waxaan ku qabnaa dhulkeena inaan gacanta kusoo dhigi doono insha Allah. Shabaabna qaabka loola dagaalamaayo iyo farsamooyinkooda dhanna waa la bartay, laakiin mararka qaar waxaa jiro marka dagaal la galo ciladaa imaanayo, ciladahaas in wax laga barto. Marka annaga waxaa aaminsanahay in dhulkaas ugu dambeyn annaga horta nagu soo noqonaya. Wixii qalad naga dhaca xaggeenan inaan iska toosino, dib isugu noqono. Maaha dagaal ay Shabaab inay annaga naga guulaysato maaha, mana aaminsanin. Laakiin dee maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa.
Waa tahay. Dad badan waxay dowladda ku eedeynaya inaysan macawisleyda beesha aad xildhibaanka u tahay aysan garab istaagin oo dayac uu halkaas ka jiro.
Marka xaqiiqda hadalna, dowladda intay karaankeeda way garab istaagtay, laakiin way sii kordhin kartay markaan runta u hadalno. Marka hadda anu ma rabo inaan dowladda ku fogaado. Maalin maaha maalin oo midnimo laga shaqeyn waayo, laakiin dhulkaas Maxaas annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay, kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Marka waxa waaye wax oo hadda weyn oo aan welwel aan ka qabna ma laha. Wax dhul adiga aad leedahay uma baqaysid inaad ku dambaynaysid, laakiin sida aan hore kugu sheegay waa laga hortegi karay, wax badan ayaa la qaban karay. Haddana ma raba inaan ku fogaado, laakiin dadkaan matalo waxaan rabaa inaan fariinaa gaarsiiyo. Dhulkaas annagaa iskale, annagana waa ognahay, Shabaabna waa og tahay. Shabaabna annaga dagaal nooguma adkaane, waxaa waaye propaganda iyo maaragtay iyo farsamo xumo ayaa dhulkaas loo dayacay. Insha Allahna waanu ku noqon doonaa annaga oo cashiro ka baranay qaladaadkii naga dhacay.
Xildhibaan, ma dareemaysaan in dowladdii iyo beelihii walaalaha ahaa ee idinku hareereysnaa ay dagaalka idinkaga baxeen oo aysan garab idinku siin?
Horta dowladda waa saan hore kugu sheegay, anu ma rabo inaan ku fogaado. Dowladda wax badan way kordhin kartay, wax badan way sixi kartay, ayadoo waa dowlad dagaalo badan iyo meelo badan ay culeysyo ka jiraan, ama ahaato dibadda ama ahaato gudaha. Sidoo kaleeto beelaha oo deegaanada, insha Allah waxa waaye waan la hadli doonaa, waana u sheegi doonaa in maaragtay ay arrimahan ka hortagaan, ay dhulalkaas ay deegaanada ay kasoo jeedaan inay ay ka howlgalaan. Haddii ay ka howlgeli doonaan, insha Allah waxa waaye dhulalkaas haddii aan xoreyno annagaa qaadan doono, sababtoo ah inay ogolaadaan Shabaab inay maalin walba dhulkaas ay haystaan oo annaga ina loogu soo duulo, dhulkeennii la qabsanayo, deegaanadeeniina la qaxinayo. Waxaan hal mar inaan isbiimayno oon dhulkaas aan ka saarno, maadaama ay u ogolaadeen Shabaab inay dhulkooda ay haystaan. Hadda kadib insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa dhulkaas annaga inaan Shabaab ka qabsano, kadibna aan haysano.
Macal dhulkooda xataa miya?
Macal dhulkooda, haa, sababtoo ah waxay ogolaadeen Shabaab inay ilmahooda iyo xaaraan ku haystaan oo maalin walba dhulkooda laga soo duulo. Annagana maalin walba kuma dhiman karno inaan Shabaab aan banaanka u saarno, haddana ay dib isku soo abaabulaan. Uma dul qaadan karno, mana lagu noolaan karo.
Waa tahay. Hadda waxaa laleeyahay Moqokori markii la qabsaday waxay ahayd in Moqokori la difaaco, laakiin Moqokori Maxaas Matabaan sidaas in hawsha ku socotay og tahaba ay leeyihiin dadka la socda arrimaha amniga.
Insha Allah Matabaan ma gaari doonaan. Dad diyaarsana meeshaas joogo, laakiin waa nasiib daro ciladaha iyo waxa ay ka imaanayaan waa dhinacan Aadan Yabaal iyo deegaanada ku teedsan. Shabaab haddii la rabo in la iska celiyo, waa la iska celin karaa. Waa la arkay 3 sano dagaal socday, waa wax badana laga bartay. Muhiimadda waxaa horta waxa cashir inaad ka barato shaqooyinka aad qabanaysid. Anagu cashir fiican ayaan Shabaab iyo dagaalkiisa ka baranay. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigno inay Shabaab ay naga guulaysteen.
Waa cashirada aan baranayna qaar kamida waaye. Dhulkaasna annagaa iskale, welwelna kama qabno inaan dhulkaas
Waxaad tilmaamtay Aadan Yabaal oo kale, ma waxaad aaminsantihiin beelaha deriskiina ah in ay idiin soo dhex maraan oo ay idinkaga soo tallaabaan?
Taasu ma aha waxaan aaminsannahay, taasu waa xaqiiqa. Laakiin hadda dagaalkan fayskiisa labaad markaan dib u bilaawno, Aadan Yabaal dadkii lahay haddii ay Shabaab ka saara waayaan, annagaa ka saarayno, annagaana u haynayno.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaanka? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Maxaas waxaa la qabsaday maalintii Al-Shabaab ay qabsadeen Moqokori. Moqokorina waxaa la qabsaday maalintii Al-Shabaab ay qabsadeen Aadan Yabaal. Aadan Yabaalna waxaa la qabsaday maalintii Alkowthar iyo Cali Axmed laga soo baxay. Waa silsilad 13 sano kadib kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa maanta gudaha u gashay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib dagaal culus oo saacado fara badan socday oo halkaasi ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo uu ku jiro taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado, dhowaana la keenay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa ka mid ah ragga dagaalka saaka ku shahiiday ee cadowga sida weyn ula dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo badan oo deegaanka ah ayaa ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo hadda wararka halkaasi ka imaanayana ay sheegayaan in ciidamadu ay ku sugan yihiin iminka duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay doonayaan inay mar kale kula dagaalamaan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah degmada Maxaas gudaha usoo gashay. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkii saaka saddex jeer la isku laabtay oo kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac fara badan leh. Laakiin iyada oo dagaalku uu socdo ayaa la sheegay in maleeshiyada ay u suurto gashay inay gudaha magaalada soo geliyaan gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana bartamaha magaalada uu ku qarxo. Sidaasina qeyb kale oo aaggii dagaalka uu ka socday mooye aag kale oo magaalada ah ay maleeshiyada xubno ka mida ay kasoo galeen, kadibna sidaasi ay ciidanku uga baxeen magaalada qeybo ka mid a. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xaqiijinaya in ay weli wadaan guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaabka saaka soo weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 2 maalmood ka hor maleeshiyada ayaa sidaanoo kale isugu dayday inay Maxaas soo weerarto, hase yeeshee dagaalkaas oo aad iyo aada u cuslaa islamarkaana socday duhurnimadii ilaa maqribnimadii waxaa la sheegay in lagu jibiyey maleeshiyada, balse mar kale ayay soo weerareen saaka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida aan dhammaantiin la wada soconno, marka laga hadlayo istaraatiijiyadda ciidanka, magaalaba waxay difaac u tahay magaalo kale, oo haddii waxaa jira magaalo haddii lagaa qabsado ay adag tahay in magaalooyinka kale aada sii joogto. Markii Shabeellada Dhexe ay dagaaladu ka socdeen, ciidamada dowladda waxaa difaac u ahaa Alkowthar iyo Cali Axmed, halkaas oo maleeshiyada lagu hortaagnaa. Wakhtigaasi Moqokori iyo Maxaas ilaa Mabaax dhulkaas oo dhan waxay ahaayeen dhul nabdoon oo maleeshiyada ka caagan, sababtoo ah waxay haysteen aag difaac oo adag oo muhiim ah, islamarkaana istaraatiiji ah. Xitaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa qaarkood ayaa ka qayb qaadanaya kuna joogay markaasi Moqokori iyo Maxaas, waxay ka qayb qaadanayeen dagaalo ka dhacay Cali Axmed si difaaca halkaasi loo adkeeyo, oo qobarada amnigu waa ay ogsoonaayeen in haddii dhulkaasi laga soo baxo ay adkaan doonto in la difaaco Moqokori iyo Maxaas. Haddaba maalintii Cali Axmed iyo Alkowthar ay la wareegeen maleeshiyada, waxay u fududaatay inay soo weeraraan oo ay hujuumaan Aadan Yabaal. Kadibna qabsashadoodii Aadan Yabaal wuxuu culeys koray degmada Moqokori. Qabsashadii Moqokori kadibna wuxuu culeys kale oo aada iyo aada u baaxadle uu koray Maxaas, waana taas midda maanta sababtay in qeybo kamid a magaalada 13 sano ay maleeshiyadu ay dib ula wareegaan Maxaas. Saraakiisha ciidamada ayaase sheegaya inaanay suurtagal lahayn in maleeshiyadu halkaasi kusii sugnaato, islamarkaana ay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana argagixisada, islamarkaana la doonayo in maleeshiyada laga saaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa in aysan weli qaadaynin tillaabooyinkii ku habboonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ay jiraan waxyaabo kale oo lagu mashquulayo sida dastuur qabyo ah, doorashooyin iyo qodobo kale oo wakhtigan xasaasiga ah aanay mudnayn in looga mashquulo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Sida laga arkay, argagixisada mar walba oo laga mashquulo ama iyada laga joojiyo gulufka dagaal, waxa ay iyagu dib usoo qaadaan guluf dagaal. Sanadihii 2022 iyo 23 intii maleeshiyada iyagoo weerarka ku socday oo marba magaalo lagu weeraraya lagana qabsanayay, waa ay adkeed inay maleeshiyadu ay weeraro soo qaadaan oo magaalooyin ay la wareegaan.
Laakiin 2024 markii iyaga laga joojiyey dagaalka oo ay dib isu soo abaabuleen, heleen hub iyo saanad ciidan, maleeshiya fara badan oo ay qaldeenna ay qorteen, waatan sababtay inay 2025 iyagu mar kale guluf dagaal ay soo qaadaan, taas oo u sahashay in magaalooyinkii hore looga saaray badankood ay dib ula wareegaan. Runtii arrintani waxay u baahan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayso, islamarkaana ay ka digtoonaato dhibaatooyinka ay soo maleegayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxay warar ee haddaba kasoo kordho Maxaas halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.